Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Badhasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa ku dhex geeriyooday diyaarad khaasa oo nooca gargaarka degdega ah, taasoo u sii siday dalka Turkiga. Marxuumka ayaa muddooyinkii dambe xaalad caafimaad oo dhanka keliyaha u jiifay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay Xamse Maxamed Cabdi waxa uu 1969kii ku dhashay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxbarashadiisii dugsiyada hoose iyo dhexe waxa uu ku qaatay dugsiyada Siyaad iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Cali, halka dugsiga sarena uu ku qaatay dugsiga sare ee 15 May. Intaa kadib waxa uu u gudbay barnaamijka National Serviceka ama shaqada qaranka oo uu ku qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxaa 10kii bishii afraad 2016 uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley, waxaana uu halkaa ka arriminayey muddo 2 sano iyo 4 bilood ah. Intaa kadib waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer Febraayo 2018. Waxay dadka noloshiisa yaqaanay ku tilmaamaan qof dulqaad badan oo dad la dhaqan leh, islamarkaasina afgaaban, waxaana xilliyadii u adka ee soo maray intii uu xilka hayay lagu xasuustaa inuu halis u galay rasaas lagu furay darteed, balse markii dambe uu ku xaliyey qaab dulqaad ka muuqdo. Allaha u naxariistee marxuumku waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo sagaal carruura. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka Horyaal TV, Burco.